Maamulka, macallimiinta iyo ardayda dhigata jaamacadda Islamic University of Minnesota oo ku taala cariga Maraykanka qeybteeda magaalada Hargeysa ayaa kulan isxog waraysi iyo aqoon isweydaarsi ah isugu yimi magaalada Hargeysa. Jaamacaddani ayay ardaydu u dhigtaan hab online. Waxaanu kulankani u gaar ahaa ardayda iyo maamulka jaamacadda Islamic University of Minnesota qaybteeda magaalada Hargeysa. Ugu horeyntiina guddoomiyaha jaamacadda qaybteeda magaalada Hargeysa, Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Barbaraawi, iyo guddoomiyaha Bariga Afrika ee jaamacadda, Khadar Cabdalla Aadan, ayaa ugu horeyn ka warbixinaya ujeeddada kulankan ay ardayda la qaateen.
Faracan Somaliland oo imika aan u malaynaya inuu sanad jirsaday, waxa uu ku bilaabmay aasaaska hoose ayuu ka bilaabmay. Markaan anigu la wareegay maamulkiisa, ardayda dhigataa waxaan filayaa shan arday, lix, toddoba meelahaasay ahaayeen. Laakiin alxamdulilah maanta ardayda faracu aad bay u badan yihiin, horumarku sameeyey bay ka mid tahay. 200 oo wax yarla ayaa ardayda jaamacadda ka dhigata Somaliland hadda ay marayaan, habliya inamabaha uga badnaadaan inamadee. Waxaynu ka shaqaynay sidii jaamacadda looga diiwaangelin lahaa wasaaradda waxbarashada ee Somaliland. Waxaanu ku dadaalay inay jaamacaddu hesho macallimiin akifaah oo dakaatiro ah oo hawsha ay qabtaan aanay ku koobnayn inay imtixaanka diyaariyaan ee ay saxaan. Jaamacadda faraceedan Somaliland hadda waxaa shaqeeya shan kuliyadood oo mid waliba ay sii leedahay takhasusaad. Kuliyatu shariica oo laba takhasus ay hoos yimaadaan, alfiqhu wa usuuluhu oo ardayda u badan ay dhigtaan, iyo alqada wa siyaasatu sharciya, garsoorka iyo siyaasadda shareecada waafaqsan. Kuliyadda labaad adaraasaat alislaamiya, takhasusaad baa hoos yimaada: alqur'aan wa culuumuhu, assunnatu wa culuumuha, usuul ddiin iyo adaraasaat alislaamiya oo takhasus gooniya ah, magaca kuliyaddaee guudna waafaqsan. Kuliyadda saddexaad ee hadda la dhigtee diyaarkaa kuliyat aliqtisaad alislaami walidaara, kuliyadda dhaqaalaha islaamka iyo maamulka. Iyadana waxaa hoos yimaada ilaa imika laba takhasus, aliqtisaad alislaami iyo idaarat alacmaal. Kuliyadda afraad waa kuliyatu tarbiya, takhasuska hadda hoos yimaada waa alidaara tarbawiya oo maasterka iyo qeybta digrigaba arday ay dhigtaan. Kuliyadda shanaad ee u dambeysa waa kuliyat lugaat, waxaa hadda shaqeeya takhasuska alluga alcarabiya oo arday ay dhigtaan marxalada digriga iyo tamasterka labadaba. Ilaa hadda waxaa qalinjabiyey sideed arday faraca Somaliland, laba marxalatu dictora bay ka qalinjabiyeen, shanna waxay ka qalinjabiyeen marxalatu almajister.
Waxaa la asaasay jaamacadda, sidii laidii sheegay, Aljaamica Alislaamiya biMinnesota la yidhaahdaa, amba Islamic University of Minnesota. 2015-kii baa la asaasay oo laga asaasay meesha cariga Maraykanka.
Geesta kalena qaar ka mid a macallimiinta iyo culimmada magaalada Hargeysa ayaa iyaguna dhankooda ardayda halkaasi bogaadin iyo dhiirigelin uga soo jeediyey.
Ilaahay waxaan ka baryayaa tabaaraka wa tacaala inuu maanta camalkaa saalixa ah ee aa wadaan inaa maaragta Ilaahay idinku guuleeyo, najaaxeedana idin siiyo.
Caalamkii maanta waa uu guuray, sida hadda maqlaysana wuxuu noqday un caalam macnihii shahaadooyinka in wax lagu raadiyo, laakiin dad badan oo dunida maanta jooga waxay wax ku raadiyaan inay shahaadooyinka helaan.
ولم يضع لنا العلم كقيمة فقط، إنما وضع لنا أسس وقواعد كيف نتعلم.
Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, wararka Saab, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.